Halkan waa magaalada Rabaat ee dalka Morocco. Waxaa caawa ka dhici doonta xafladda qaaradda Afrika oo lagu abaalmarin doono ilaa iyo 12 shakhsi oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ah. Waxaa ka qayb galaya xafladdan 53 dowladood madaxda ka socota ee xiriirada kubadda cagta, uu ka mid yahay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya warbaahinta professionalka ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale ciyaartoydii hore ee kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo marti kale oo ka socota caalamka. Astaan Sport waxay qayb ka tahay cover gareynta iyo sidoo kale tebinta xafladda weyn ee qaaradda Afrika ee lagu abaalmarinayo ciyaartoyda kubadda cagta. Waxaa sidoo kale jirta in uu ka qayb galayo markii ugu horreysay abaalmarintan shakhsi Soomaaliyeed, kaasi oo ah garsooraha Soomaaliyeed ee daayarka Cumar Cartan, kaasi oo la tartami doona garsoorayaal kale. Waxaase u badan tahay inuu leeyahay rajo wanaagsan, maadaama uu kubadda cagta qaaradda Afrika kaalin weyn oo xagga cadaaladda iyo garsoorka uu ka qayb qaatay xilli ciyaareedkii hadda iyo kii horeeyeba. Waxaan idinla soo socodiyi doonaa. Hadda waxaan ka qaatay xarunta hotelka Ibiza ee ku yaala Rabaat media accreditationkayga ama aqoonsigayga ee warbaahineed ee aan ugu qayb geli doono xafladda. Insha Allah waxaan idinla soo xusin doonaa sida ay xafladda u dhacdo. La socda Astaan Sport. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah warbaahinta ka qayb galaysa caawa barnaamijkan ama xafladdan aadku weyn. Waxaa ka mid ah wariyahan saaxiibkayga. What's your name is? Imet from Morocco. How about tonight?
بالنسبة لحفل جوائز الكاف اللي غادي تقام هنا في المغرب اليوم مساء، فنتوقع انه يكون تتويج الدولي المغربي اشرف حكيمي نظرا
Ani ahaan, xafladda abaalmarinta ee CAF ee caawa lagu qaban doono halkan Morocco, waxaa filayaa in ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka Morocco, Ashraf Hakimi, inuu ku guuleysan doono, maadaama uu ka sareeyo ciyaartooyda badan ee la tartamaysa sida Mohamed Saalax iyo Victor Osimhen. Hakimi wuxuu door weyn ka ciyaaray in PSG ay ku guuleysato shan koob oo ay ku jiraan Champions League-ga, Super Cup-ka Faransiiska iyo horyaalka Faransiiska. Waxaa intaa dheer, wuxuu gacan weyn ka geystay in xulka qaranka Morocco ay usoo baxaan koobka adduunka ee 2026. 18 jeer ayaanan wax guuldara aysan la kulmin. Abaalmarinada kale waxaa rajeynaya inay noqdaan kuwa Moroccan ay ku guuleystaan, sida Cismaan Mama oo ah ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee mustaqbal leh, sababtoo xulka qaranka ee Morocco da-du ay ka yartahay 20-ka sano ayuu kula soo guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale Maxamed Wahbi, tababaraha xulka qaranka ee da-du ay ka yartahay 20 jirada, ayaan filayaa in abaalmarin ku guuleysan doono. Yaasiin Bounou, goolhayaha Alhilaal ee Sacuudiya, kaasi shaki kuma jiro, wuxuu gacan weyn ka geystay guulaha kooxdiisa Alhilaal ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale qaranka Morocco. Waxaan u rajeynayaa nasiib wacan dhammaan ciyaartoyda iyo tababarayaasha Morocco. Qofka ugu mudan oo ku guuleysan doona abaalmarinta CAF.
شكرا شكرا.